Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya muuqaalkan saaka. Qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: maalinta Khamiista fooda nagu soo haysa shirka golaha wasiirada waxaa la geynayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli 15-ka bishan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka degayo maamulka Waqooyi Bari. Waxaan eegi doonaa hogaamiye Firdhiye oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Yaa ka qeyb galaya caleemasaarkiisa marka loo eego xubnihii aan horay uga hadal dhismaha Waqooyi Bari? Kulankii Sheekh Shariif iyo Firdhiye maxaa lagu go-aamiyey? Xogo kala duwan oo soo baxayaan eegi doonaa. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo military ayay ku guraysaa soo markaasi maamulka Waqooyi Bari. Xog kale waxay sheegaysaa magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer in qorshuhu uu yahay in laga sameeyo saldhig military. Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Garoonka Sool waxaa dhisaya dowladda Shiinaha, dekeda Laasqoray Turkiga ayaa naawilaya. Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Puntland waxay qorsheynaysaa weeraro deg dega inay ku qaado xerooyinka ciidanka militariga Soomaaliya ee laga unkay gobolka Mudug, gobolka Bari iyo gobolka Nugaal. Imaaraadka ayaa arrintaasi ka kaalmeynaya Puntland. Xog aan ka helnay ayaan soo koobi doonaa. Dalalka Turkiga, Masar iyo Serbiya oo mar kale doonaya inay ka farxiyaan dowladda dhexe Soomaaliya, diyaarado militari ayuu qorshuhu yahay inay dalka soo gaaraan oo ka imaanaya saddexdaasi wadan iyo dalal kale oo haatan la hadalhayo. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Subax wanaagsan, saacad kasta idii tahay meel kastoo aad joogtaan. Waa 11-ka bisha koowaad ee January 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra.
Waxaynu eegaynaa marka hore Waqooyi Bari, Laascaanood, Sool. Sida wararka hadda aan ka helnay qaar ka mid a golaha wasiiradu ay xaqiijinayaan, shirka golaha wasiirada ayaa loo wareejiyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maalinta Khamiisteena soo aada, iyadoo uu daba socdo caleemasaarka hogaamiye Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, oo haatan lagu wado inuu gaaro magaalada Laascaanood. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku guddoomiyo Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari. Dhinacyadan la hadala waxay sheegayaan in kulankan uu muujinayo adkeynta mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku aadan midnimada wadajirka dhuleed, gaar ahaan xilli ay soo kordheen faragelino dibadeed, dagaallo siyaasadeed iyo isbedello waaweyn. Sida xogtuu sheegayso, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wasiiradiisa ayaa lagu wadaa ka hor Khamiisa inay gaaraan Laascaanood, iyadoo halkaas ay ka socoto qabanqaabo xooggan. Qorshahan ayaa ah qorshe lagu xoojinayo aragtida dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan isku haynta dalka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna lagu wadaa 15-ka bishan inuu markaasi u safro Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari, si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Ilo ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in wafdi ballaaran ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ka dhoofayeen garoonka Aadan Cabdulle ee Muqdisho. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa ka qayb geli doona madax ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano labada aqal ka tirsan, hogaamiyaasha qaar Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale ee maamulka gobolka Banaadir. Caleemasaarkan ayaa si rasmiya loogu dhaari doonaa Cabdiqaadir Ow Cali Axmed Firdhiye, waxaana la filayaa in munaasabaddu ay noqoto mid muujinaysa taageerada dowladda dhexe, isku duubnida hoggaanka maamulka Waqooyi Bari, xoojinta midnimada dalka. Safarka madaxweyne Xasan ayaa lagu tilmaamay mid xambaarsan fariimo siyaasadeed, mid midnimo qaran, maadaama Sool ay tahay goob istaraatiijiya muhiimadna markaasi muhiimna u ah xasiloonida dalka, isku haynta iyo sidoo kale.
Ka hortagga faragelinada qaar. Inta madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, waxaa dhici doona caleemasaarka hogaamiye Firdhiye, shirka golaha wasiirada oo lagu guddoomi doono Laascaanood. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu dhagax dhigi doonaa garoonka Sool ee maamulka Waqooyi Bari, kaasoo la sheegay inay dhisayso dowladda Shiinaha. Qorshahaas ayaa ah qorshe ay muddo soo jiitamaya, ajandaha ugu weyn uu yahay dhismaha garoonkaasi in la dedejiyo, iyadoo wararku sheegayaan isbedelo kala duwan inay dhici doonaan. Dhanka kale, safiirka dalka Turkiga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay gaaraan iyaguna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo dowladda Turkigu markaan ay naawilayso inay la wareegto dekadda Laasqoray ee gobolka Sanaag oo haatan ka tirsan Waqooyi Bari, balse isku hayaan Puntland iyo Somaliland oo iyagu doonaya inay halkaas gacanta ku hayaan. Ila waraadida waxay xaqiijinayaan in halkaasi lagu saxiixi doono qorshaha ugu weyn, iyadoo ay suurtagal tahay in Turkigu sameeyo isbedelo ku saabsan arrimaha badda. War kaloo ku saabsan arrimahaas ayaan ku xijinaynaa qodobkan oo sheegaya in magaalada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer, laakiin hadda gacanta ay ku hayo maamulka Waqooyi Bari, inay suurtagal tahay in laga sameeyo saldhig military. War kale wuxuu sheegayaa duleedka Laascaanood in laga dhagax dhigi doono xerada 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay daba socoto qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, ballaarinta saldhigyada militariga iyo kor u qaadista awoodda ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Xerada 54aad ayaa lasoo warinaya in laga furayo markaasi Sool. Warar kale waxay sheegayeen Buuhoodle inay tahay meesha laga dhagax dhigayo, inkastoo weli aan si rasmiga loo xaqiijin goobta rasmiga ah. Weerarkaas waa kuwo xasaasiya. Hogaamiye Firdhiye ayaa dhanka kale xalay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday iyo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuu kulan la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagoo hoygiisa ku booqday. Sidan xogta ku helna hadda, hogaamiye Firdhiye oo halkaasi kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa ka dhacay guriga Sheekh Shariif, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran, hogaamiye Firdhiye iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in kulankan diiradda lagu saaray arrimo la xiriira garnaqsi siyaasadeed, sidii labada dhinac ay u yeelan lahaayeen wada shaqayn. Shariifka ayaa ka mid a hogaamiyaasha ka hor yimid dhismaha maamulka Waqooyi Bari si guud ahaan. Hogaamiye Firdhiye ayaana xalay ku garnaqsaday hoyga Sheekh Shariif, sidan xogta ku helnay, isagoo u sheegay inay muhiim tahay in mucaaradka dabcan isagoo hogaaminayo madasha samata bixinta, xafladana inuu ku casuuman yahay isagu, sidoo kale inay muhiim tahay ka hor inuu caddeey mowqifkiisa. Ma cadda Shariifku inuu aqbalay oo uu tegi doono Laascaanood iyo in kale. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxaa ku jira labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland oo si qayaxan u diidan dhismaha Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka markaasi Firdhiya hogaaminaya. Golaha Mustaqbalkana waxaa ku jira Sheekh Shariif. Ma cadda inuu Shariifku tegi doono iyo inuu ka gaabsan doono, laakiin kulanka xalay ayaa lagu lafaguray doodo waaweyn. Firdhiye ayaa u ballan qaaday Sheekh Shariif inuu kala shaqay doono arrimaha doorashada iyo sidoo kale tartanka madaxweynaha haddii maamulka Waqooyi Bari uu taageero Shariifku. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna ka qayb galaya xafladda caleemasaarka, wuxuuna ka mid yahay siyaasiyiinta ku casuuman Laascaanood oo ay markaasi la gaarsiiyey caleemasaarka Firdhiye 15-ka bishan wixii ka dambe. Qorshahaas ayaa qorshe xoogan oo marka la eego suurtagal ka dhigaya isbedelo waaweyn. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo isbedeladaas siday markaasi suurtagal ka tahay. Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa diidan guud ahaanba dhismaha Waqooyi Bari, waxayna u arkaan duulaan iyaga ku socda sida ay aaminsan yihiinba. Sidoo kale saddexda hogaamiye kale ayaa ka qayb galaya, Lafta Garan, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waa hagaag, warkaasi waxay ka soo baxaa waan eegi doonaa, dabcan uu aada xasaasi u yahay. Isla arrimaha militarigan eegaynaa, Puntland ayaa qorsheynaysa weeraro deg dega inay ka fuliso ee gobolada Mudug, Bari iyo Nugaal oo dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay ka samayso saldhigyo military, iyadoo la wareegtay inta ugu badan ciidamada gadoodka ka muujiyey hogaaminta Siciidani, sida ciidanka Danab, ciidanka BSF oo lagu daray markaasi ciidamo kaloo laga unkay gobolka Mudug, iyadoo loo bixiyey guutada Aba qeybta 32aad ee xoogga dalka deegaanada Puntland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Puntland ay waddo qorshe la xiriira weeraro lagu qaadayo xerooyinka ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay ku diyaarisay gobolka Mudug, Nugaal iyo Bari. Ilo xogogaal ayaa u sheegay Suldaanka TV in ciidamo aan horey loo arag laga dareemayo deegaano ka tirsan Puntland, kuwaas oo lagu micneeyey diyaargarow military guud ahaan. Ilo ku dhadhow arrintan ayaa sidoo kale sheegaya Imaaraadka Carabta inuu taageerayo talooyinkaas in weerar lagu qaaday xerooyinka ciidanka dowladda, inkastoo aysan jirin wax caddayn rasmiya oo arrintaasi la xiriirta. Taageerada ayaa la sheegay in Imaaraadku ku taakulaynayo weeraro dhinaca cirka in laga fuliyo marka hore gobolka Bari, si gaara ciidanka PSF oo reer Diyaan ay hogaamiyaan. Dowladda dhexe Soomaaliya weli kama hadla wararkan, mana jiro war rasmiya oo ka soo baxay Puntland si cadna u xaqiijinaya ama beeninaya eedeymahaas. Si kastaba, falaqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in xiisadaha ka dhex markaasi aloosan Puntland iyo Villa Soomaaliya arrintaasay sare u qaaday taniyo markii dowladda dhexe Soomaaliya la wareegtay ciidamada markaasi ka howlgala gobolka Bari, gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal. Khilaafka u dhexeey Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku saleysnaa arrimay ka mid yihiin maamulka ciidanka mushaarka loo qoray. Bulshada rayidka iyo waxgaradka deegaanada xiisadu ay ka jirto ayaa ku baaqaya in xalka lagu raadiyo wadahadal. Wixii ka soo baxase waan eegi doonaa. Qodobkeena ugu dambe aynu eegno. Turkiga, Masar iyo Serbiya ayaa markaan doonaya inay qaadaan tallaabooyin waaweyn. Dalalka aan soo xusay ayaa Soomaaliya soo gaarsiiyey bilowgii sanadkan hub culus iyo qalab military, taasoo xoojinaysa ciidanka qalabka sida xilli dalka uu wajahayo baahiyo amni oo isi soo taraya, cadaadis diblomaasiyadeed iyo isbeddello waaweyn. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii nabaddiidku isku dayeen weeraro inay ku qaadaan deegaano ka tirsan gobollada dalkee laga xuray dhowaan. Dhinaca kale, xog ayaa sheegaysa inay jiraan isbedello waaweyn oo iyagana suurtagalay tahay dhowaan inay sameeyaan, iyadoo feeska koowaad, feeska labaad, feeska saddexaad, daadguraynta diyaaradaha dagaalka, taangiyada ee lidka diyaaradaha iyo qoryaha waaweyn lagu gurayo Soomaaliya. Dalal kale ayaa jira oo Azerbaijan, Sacuudiga ay qayb ka yihiin oo ballan qaaday taageero military iyo saanad inay bixiyaan. Dowladda dhexe Soomaaliya xero walba military oo dalka ku taalla waxay heegan ka gelisay ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Taliya qeybeedyada, taliyaasha markaasi kala duwan ayaa loo diray si ay ciidankaasi heegan u geliyaan. Gobollada Jubbooyinka, Shabeellooyinka, Hiiraan, Mudug, Galgaduud ayaa ka mid meelaha wararka kala duwan ay ka soo baxayaan. Haddana Sool ayaa ku biirtay oo halkaas ayaa qorshuhu yahay in laga sameeyo isbedello waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu xoogan. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, inala jooga.